Taliyaha ciidamada ATMIS oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyay guulaha ciidamada ATMIS ay ka gaareen taageerada ay siinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka socda. Sidoo kale waxa uu taliyuhu sheegay in 3000 oo askari oo howlgalka ATMIS ka tirsan ilaa dhammaadka bisha Diseembar ee sanadkan ay dalka ka baxayaan, sida uu dhigayo heshiiska ATMIS iyo dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada ayaa sheegay in ATMIS ay sii wadi doonto la shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya, xafiiska taageerada Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale, ayuu yiri, si loo xaqiijiyo in habsami loogu wareejiyo ciidamada Soomaaliya mas'uuliyadda amniga qaranka. Sidoo kale sargaalka ugu sarreeya ciidamada ATMIS wuxuu ballan qaaday in howlgalkiisu la imaan doono qorshe lagu soo kabayo dib u dayacii amni ee howlgalka ATMIS. Ugu dambeyntiina jenaraalka wuxuu sheegay inay ka go'an tahay dhaqangelinta heshiiska dhammaadka ciidamada ATMIS looga saarayo Soomaaliya. Ugu dambeynna jenaraalka wuxuu sheegay inay ka go'an tahay dhaqangelinta heshiiska ciidamada ATMIS looga saarayo dhammaadka bisha Diseembar ee 2024. Ciidamada ATMIS oo horey loo oran jiray AMISOM ayaa ka howlgala gobolada koonfureed ee Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka. Inta badan lama dagaalamaan Al-Shabaab. Ciidankan ayaana badanaa ku jira xeryo u gaar ah, waxayna kor ka ilaaliyaan magaalooyin dhowr ah iyo xarumo muhiim ah sida garoomada diyaaradaha, saldhigyada iyo goobo kale oo muhiim ah. Ciidamadan ayaa inta badan furimaha u raaceen ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana inta badan la dejiyaa magaalooyinka markii laga xoreeyay Al-Shabaab. Hadda waxaa ka socda Soomaaliya dagaal culus oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay kula jiraan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana looga fadhiyaa inay dhaqan geliso heshiiska dhigaya in ciidamada AMISOM laga saaro dalka markii la gaaro dhammaadka sanadka soo socda.